Oo Harti inagu gadaaman yahay baynu 3 bilood gun halkaa la soo tubay Gooja Cadde iyo tignika qariibaha baynu eeganana. Anigu waxaan wax ka saarayaa isimada dhaqanka, guddida 33-ka ah iyo saraakiisha oo fadhiid noqday beryaha, fadhiid bay noqdeen. Waxaan leeyahay, laydinka aqbali maayo 3 bilood inay Gooja Cadde ay cadow inoo fadhiyo. Laydinka dhegaysan dagaalka. Haddaad ridi weydeen, anaa ridaya, fawdaana ku gelinaya ciidanka. Haddaad ridi weydeen, annagaa ridanna, idinku eegan mayno wax. Niman yahow, haddaynaan Dhulbahante aynu oo aynaan dagaalka ridin, yaa dagaalka ridin? Yaa dagaalamaya? Dhulbahantu raaca hore iyo raaca labaad labadaba innagaa laynaga raba. Harti markaasuu cagta marinaya, wuu tirtiraya. Nimankaa SNM iyo waxa ay wataanna waxaynu heshiinaynaa markaynu Burco intaynu ku hadlaynagu dhex maro, Hargaysana aynu u dhaafo baynu heshiinana. Inta ka horraysa Muuse wuxuu yidhi Majeertera Majeerta gobolkuu leeyahay adaa ka tegaya. Majeerta gobolkuu leeyahay waa niman Hartiya. Haddaanu ku nidhaahno waxaan habara walaaxayn ka saar Burciya Hargeysa, miyaad qaadanaysa? Majeerta kan isagaa leh midhaa waad garan weyde. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay, walla dagaal jihaadkiina dayey. Waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubka yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobo. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana hala arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynaya waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kuulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka. Markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC ee garaadyadeena sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, dad waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan, waardiyadii waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo, la iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira. Annaga dulqaadkiisii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa, wallaahi laga bilaaba beri waa u dhacdhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa, cashuuxuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa macawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi one day inaguna qaadan mayso iyo innagaa maaqan wax iga ma garanayno. War waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadowgaa iska kicinno. Haddii kale ogow guunnimadii unbaa lagu noqonayaa. Wiyaa wixii lagugu hayay gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadhaa, war adduun magac baa ka hadhaa. Nin walbaa taariikhda sheegaysa. Anigoon cidna kala qaqaadin, ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee inoo soo gurmaday, war jaaniska laga fadhiiso oo yaan la badarayn. Haddii kale wallaahi gudnimadaa lagu noqonaya, Dhulbaanta dambe la arki maayo, intaa hadhayna way saacinayaan. Midda laba, midda kale, ninkan dee Muuse lagu sheegayo, horta annagu waagii ciidamada uu nala joogi jiray, annagu Muuse Gooy baan u niqay, waxba muu ahayn. Midda la leeyahay Majeerta magaalada ka baxo, Dee wuxuusan aqoon abtirsidaduusan aqoon, abtirsidada harti buusan aqoon. Isaga iyo Garxajis intay isu jiraan annagaa isaga dhow, Majeertay annagaa isaga dhow. Midda labaad, markuu kacaanka la dagaalamayey Isaaq maxid baa ka hadhay? Annaga saasay maanta ugu soo gurmada, waana Garawe iyo meesha Laascaanoodna waa isku mid, waa laba gobol, laba walaa kala degan. Horta abtirsidada midda labaad, kaa uu dabada ku hayo madaxa weyn ee Jabuuti baa haysaana, isaga laftiisa marxad ugu dhaadhacayna, isaga laftiisa baan ugu dhaadhacana wallaahi. Waxaan ku soo gabagabinayaa ciidamada SSC ha guulaysteen, ha guulaysteen.
Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin. Qofka runtiina sheegaa wan banaankaasi joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti. Been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay, saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaar garoobaa. Nimankii bannaankaasi joogaan waanu diyaar garoobanaa dagaal dhab ah inaynu la galno. Maantan waxaan shirkayga jaraa'id aan ku qabanaya magaalada Laascaanood jiidda hore. Maanta xaaladdu waa kala degan tahay. Waxaan rabaa dhammaan inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sooliyo, Sanaag iyo Cayn ama ummadda Khaatimo. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka inta reer Khaatimo dal iyo dibadda waa la socday ama ummadda Soomaaliyeed. Halgan adag baa lagu jiray, wuxuuna soconayay muddo 4 bilooda. Waxaan rabaa inaan xaaladda uu gobolku ku sugan yahay aan ka warramo maanta. Xaaladda gobolku ku sugan yahay maanta waa deganaansho. Waxaan rabaa inaan baaq u diro cid walba oo gobolkan joogta oo Hartiya in xaaladda gobolka Sool waxa yaalla way ogyihiin, xaqiiqda taallana way ogyihiin. Dalkan waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, halbowlayaala oo gobolka ah oo ahaa, hadday culummo tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad tahay, waxayna u dhimanayeen midnimada Khaatumo. Nimanka argagixisada 21 cisho dagaalka waxaa la galay ciidamada jamaahiirta ee SSC. Dagaalkaas waxay ku hortaagnaayeen afafka gobolka, waxayna u badheereen inay naftoodii u huraan. Waxaan ku weynay dhallinyaro badan oo maanta aqoon-yahana oo gobolka ku sugnaa oo maanta u dhintay midnimada Soomaaliyeed iyo in ay dhulkooda xoraystaan. Waxa aan rabnay maantana waxaanu maranaa bishii shanaad baan maanta soo galnaa, 5 bilood oo kaamilo dagaalku nagu socday. Waxaan aan islahaa maanta saakada aanu taagannahay 21-ka cisho ee jamaahiirtu ay dagaalamaysay, waxaan islahayn maalintii Hartiinii soo gurmaday ay yimaadeen waxaad tegaysaan Caynaba oo dhulkii hore aanu lahayn buu nin walba qaadanayaa baanu ku tala gashanayn. Maantana waxaad mooddaa habacsanaan iyo xaalad kale inaan ka dareemino. Annagu waxaan ku weyna dad tiro badan, waxaan u dhimannaa dhulkayaga. Waxa qura aanu leenahay ee aanu ka midaysannahayna waa midnimada Khaatumo. Waxaan rabaa inaan Harti maanta ugu baaqo dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa dagaalka si dhaba in loo galo oo la dagaalamo. Iyagiiba halkan waxay taagan yihiinba laleeyahay marba buur bay ka soo dhacayaan, iyadoo maanta ay Harti ay taagan yihiin. Maalintii ay jamaahiirtu dagaalamaysay waxaa lagu dagaalamaya aaka iyo qori muxuu ahaa geeslaaba ah. Dagaalku hadduu dhab yahay maalintaasay argagixisadu ay soo geli lahayd Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo gobolka rajo kale in ay dagaal u diyaargarowdo oo habacsanaantan la soo gashay iyo xaaladda nagu gadaaman laga daayo, dagaal loo diyaargaroobo. Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin. Qofka runtiina sheegaa wan bannaankaasi joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti. Been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay, saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaargaroobaa. Nimankii bannaankaasi joogaan waanu diyaargaroobanaa dagaal dhab ah inaynu la galno. Wixii ka dambeeya ee berri iyo saadaba haddaan dagaal lagu qaadin nimankaas, waxaan leeyahay Harti ciidamada jamaahiirta dagaalamaysay baa dagaalamaysay, noo baneeya hubka iyo ciidanka nooga taga. Taas waxaa weeye canaan iyo mid tulniima. Meeshan waxaa ku degaa meeshan xaalad adag baa ka jirta. Haddii gobolka aad ka dhaqaaqdid, maatadii iyo carruurtii waxay habqan ku yihiin agaarka Laascaanood.
Waxayna ka rajo sugayaan ciidamada Harti ee magaalada ku wegaaran in dadkii maatada qaxay gobolkooda lagu soo celiyay si nabada bay rajeynayeen, laakiin ma aysan filayn in maanta annaga marba weerar lanoogu soo qaado, la dhaho xaalad military baa jiro, xaalad belenbi baa lama ciyaarayo. Nimanka bannaankaasa jooga dagaal bayna u diyaar garoobeen. Dagaalku hadduu dhab yahay aanu gollo, nimanka bannaankaasa jooga waynu is aragnaa. War dagaalka loo diyaar garoobo. Ismadana waxaan leeyahay ciidamada fasaxa, ciidamada fasaxa oo sii daaya. Guddidana waxaan leeyahay wabaryaan habacsanaan baa jirta, sidiini hore ma tiidin, guryo ay siiyaad gasheen, anigu waanu yaabanahay xaaladda gobolka ku jirta, waad ogtahay. Waxaa nin walbo Harti aan ugu baaqaya in maanta nin Harti oo damiirle oo gobolka rajo kale siyaasad kama hadli karo, mid Soomaaliyeed kama hadli karo, mid Puntlandna hadalkeed badaa. Waxaan taa u leeyahay xaaladda gobolka ku jirta ninka naga damqanaya maanta ee colkuna dhex fadhiya olole iyo siyaasad iyo mid kaleba kuma dul wadi karo. War waxaan leeyahay Hartiyo, ha la diyaargaroobo, dagaalkana ha la galo. Inta aan isxoraneynana ama Puntland waxaan leeyahay Khaatuma ahaatee dagaalka in loo diyaargaroobo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, war xaalad adag baa gobolka ka jirta, maatadii iyo carruurtii waxay ay tuman tahay bannaanka, in dagaal loo diyaargaroobo. Roobkii ku garaacayaan oo kaneecadii ku cunasaa, iyaguna waxay naawilayaan gobolkooda si looga socoliyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradii dagaalami jirtay, war diyaargarooba. Dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inay dib isku dhigato oo laleeyahay tol baa inii soo gurmado, Harti baa inii yimi, ciidan tira badan baa inii yimi. Saraakiisha waxaan kula dardaarmayaa, war saxa, gaar ahaan hadalkayga waxaan kusoo gabayaa beesha in ciidanka la saxo oo la diyaargaroobo oo diyaar loo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum.